Ninka laangaab nin dhaadheer Cabdi Yusuf waaye. Ya.
Hadda waa laakiin inuu tuug ahada lama rabin, xariif maaha.
Maya, inuu wax habeenayo weli laga yaabaa ee wax khaldameen. Ninka nin fiican buu ahaa.
Ninka maya, ninka lacagta waa ku siiya, waa ku siiya, waa ku siiya, waa kuusoo dira, waa kuusoo dira. War 200 oo soo diray, kabacdi waa ka qaadi waay twenty three ilaa
Hadda marka hadda 1200 aan geliyey, ma kunaan ka dhigaa lacagta aad leedahay?
Kuna ahaa 200 waa isiiyey, kuna ku leeyahay hadda.
Okay, 1200 marka kun aan qoray sugiyaan lama raba, waa fiicanta xaala quduurtaa tahay. Kunkan hadda laga qaadaa, hadduu xitaa asaga bixi waaya, Cabdi Yusuf ka qaadaa.
Ah.
Okay, kaasoo qabi waaye.
Laba lambar uu leeyahay ninka.
Marka asaga ma waxaan u diiwaan gelinaa inuu yahay muqalas?
Haa, muqalas u diiwaan geli, maxaa yeele rag badan oo dadka uu soo saaraa, ani dad uu soo saaray ay igu soo xirmayaan ani oo barnaamijkan uu kala shaqayn jiray.
Okay. Kan midaa shaqeynaa, nambara shaqeynaya.
Waa nin youtuber, waa nin caan, nin la yaqaano waa
Waxaa ila fadhiya nin layaa Nuur Maxamed Xuseen oo Abgaala oo agoonyara. Wuxuu yidhi Serbia wuxuu iga qabaa $1000. Kiiskaas ma dhamaysan kartaan mise dhexdhexaad baa laga noqonayaa? Ma saxba ma beenba?
Aanu horta waan ku aqaanaa, si fiican aan kuu kasayaa. Hoos markii xataa anaada u wada baxno, kole aqoon buuxda ani i leedahay, anigana sidoo kale.
Mayna Xaaji Dafaa tahay?
Kaas.
Maxamed Xasan Dafo wanaagsan baa tahay?
Waad wax duubaysaa.
Maya, life aan ku jiraa, lagu maqlaaba, dadaa ku maqlaayaba.
Ah, okay, bas anaa ninkaas wacaayo, anaa ninkaas la xiriira iskala.
$1000 ma bixiye? Warka intaasaan kusoo gabgabeeyey, intaasaa muhiim bas.
Anaa ninkaas ma aqaan, anaa wacaaya ku dhaaw, anaa wacaaya ninkaas ishiis ma aqaan, laakiin anaa wacaaya.
Haddaa aqoonyaan waxay marka Serbia.
Maya, waxaa ka wadaa ninka aa sheegayso sida uu wax igu siiyey waxaas ani asa is wareysanayna sooma.
Hay, soo wac, life baan ku jirnaa, soo wac taleefanka, soo wac.
Anaa soo waca.
Muxuu wacaa haddaba? La hadal ku dhac, codka ugu fur, maxaa qaldan?
Ay, ma ku aqaano Nur Cadda, ninka kuma aqaano weli.
Ugu fur codka, la hadal ku dhac.
Ma ku aqaano weli, codka ma shidnaa?
Waa i yaqaanaa ninka si fiican oo ii maqliyaa.
Haa, labadooda isku fur.
Codka maadaa ka duubta ninkan?
Daaro.
Ha.
Anaa ninkaas soo wacaya saaxiibaa sheegaysa, lambarkiisa ii soo dir, anaa isa wada hadleen, maxaa kale?
Ay.
Kaashiya ku wacda, kaashiya ku wacda.
Maxaa gala ma ahane, WhatsAppka iskugu soo dir nambarkiisa, anaa kuu soo diraa yaqaane.
Nambarkiisa haddaa la wacay horta ninkan Cabdi Yusuf waaye, Cabdi Yusuf Maxamed Xaaji Maxamed Xasan Dafiyaa saaxiib la ahay, yaa la eedayna ee intaa codkiisa la diiy soo qabo. Ayaga hadduu xalisan karo, okay, waa inaa ceebay muhiimi ma ah, ma fahmi?
Ah, me waa la xalinaa inta saas.
Daaro, ninkaas doona wax iga tabana, anaa wacaya, lambarkiisa ii soo dir, wabillahi tawfiiq.
Wax la ceeb Serbi, wax la ceeb way jiraan. Haddii qofku yidhaa xoolo iga qabaa, ceeb waay. Waxaas nin raga maaha wax oo
Hal mid Daaro, aadee naftirkaaga.
Maya, caddeyntiisiyaaba haysaaba, Daahir, u dir caddeynta.
Ka dhexeeyaan waxaadan aqoon u lahayn ama aadan ogeen inaad camera ayadoo ku daaran tahay social media dadka dhex keento, adi naftirkaaga xoogaa taas ma qurux badno.
Waxaan kula dagaalaya mataqaanaa sababtaa u sameeya, dad badanna waa weydiiyaan.
Dairo, Dairo, abo, labada qofood wax ka dhexeeya markaa ogaata kadib qofka social media keeni kartaa, moogtaa? Ani waa ku aqaanaa, si fiican aan ku aqaanaa, ma fahamtid? Hadduu ani wax iga tabanaayo, ina ani asi WhatsApp nuskaan keento oo aad dhahdo ninkaas la hadal, waxbuu kaa tabanayaa, saasay ku qurux badan taha. Maane camera ayadoo kuu daaran qof lama soo qabto. Howsha aa ku jira ma ogid, meel aa jooga ma ogid. Waa isoo wacday Daahir, waa dhahday ninkaas wax kaa tabanaa, dhahday dadaa ku daawanayo. Qofka ani as waxaan dhex mar ma ogtahay? Waa maya, sooma?
Maya, intaan ku kala baxaynaa meeshana lagu kala baxa wax weyn.
Okay, ani marka Said muku jawaaba abta adal macaan sababta u samaysaan arrintan. Waxaan u sameeyaa inaan dadka Soomaaliyeed, maadaama meeshu ay maxkamad jirin, dadku musuq maasuq inuu yaraado, isu awood sheegashada inay yaraato, yaan u sameeyaa waxaan oo dadku ay ogaadaan haddii berito wax sameeyaan qalad oo qofay micnaha iska qaadanaya adeerta wax ma badnaba ku door waa waxaan kaa bixin karo. Laakiin in qofku wixiisa la iska dhaco oo la yidhahdo intuu aadaa muxuu iga samayn karaa, telefoonka laga xirto, yaa waxaan u sameeyaa dadku inay ogaadaan inay jirto hay'ad daba joogto oo u kala gar qaadi doonto oo soo bandhigi doonto oo ka daba shaqayn doonto inay jirto, dadku ay ku dhiiran karaan yaa u sameeya. Ma adi xumaan gooniya kuu qaba male, wiil yaro adeer u ahata, ma fahmi?
Waa saxan taabto.
Marka ani hadda waxaan kaa rabaa, hadda waxay leeyihiin codkiisa si cod laga soo diro, lagaa soo duubay, ma shidin. Waxaan kula kusoo hormaray.
Abta, anaa isi wacaayo, ani asa wada xiriireyno.
Hadda marka iga dhamee hawshaas si aan faylkan u xiro oo hadda soo wac, nambarkiisa kusoo tuuraya, okay?
Waa abta, tahay.
Ken, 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 waxaa keentaa, ken telefoonkiisa ken. Hadda hadduu $1000 kusoo shubo, faylka waa xiraynaa.
Niyo, lambarkiisa lambarkii waa yaqaanaa. Lacagtaas maku leeyahay mase kumili? Horta muhiimadda taas waay.
Maya, codkiyaan bahayaa, idinka wada hadlaysiinba inaa ku leedahay.
Ha, yani asiga ha qirto, ninka maba aqaano dhooya, anoo meeshan taagan oo
Maya, ma aqaan, waa iska dhalinyaranima u gelinaysa adiga, waxaasa u qabanin adigu. Adi ciyaalka xaafadda noqo.
Waa dhameena, waxaan hadda waa dhamada ninkaas. Nin anigo nin fiican baa ku ogaa markii dumaysay anaa
Ninkaan aniga, ninkaan walaalkay, aniga intaas waa u ceeb asturaya, intaas waa u ceeb asturaya, waa ka xishoonaya, waa ka aamusnay, waa telefoon iga qaban maayo, been buu maalin bii sheegaa. Marka war la isla ogyahay oo Soomaali Maxamed meesha naga wada maqlayso, war cad ha sheego, wax la isla ogyahay la rabaa, moogtaa? Qudbasiro deetaa war hore mar inta maba soo gaari lahaynba, inta maba soo gaari lahaynba.
Daaro, xoogaa sawirkana kadib jiro ninkan YouTuber waay.
Okay, sugota aan u diray, soo wac, sugota, soo wac.
Maxaa loo dejinaa sawirka? Lama dejinayo, hadal hadalka.
$1000 lacag.
Waa qaldan tahay, waa qaldan tahay liikaashi, dadka kale kama fiicnanayo. Sawir dejaa Soomaali waa meesha maxkamad waay.
Wiilka adeegsa asoosay, laakiin waxaan rabaa hadda
Maya, ma qabiilka Xawaadlaa ku wada miya? Ma arkaysid miya cunuga maskiinka lacagta ka maqan?
Ukaad, ukaad.
Waxaa arkay miya qabiilka iyo waxaa arkay miya?
Dagaalka jooji, dagaalka yaray.
Haddii qabiilkiisu qaadin, hadduu qabiil qaadan ma qabiil ay qaadan. Ninka waa heraabde, waa in adeerkii, waa nin abgaala. Maxaa qaldan? Anigu yaan ahay marka $1000 dhiibi laayihiin Xawaadle. Meeqay haystaa?
Maya, soy lajika waxa dhaca maxawadlaa.
Magaca ku jirtaa, bulshaa ku dhex jirtaa.
Haa, waa Xawaadle.
Maasha sawirkayga inaa saarto nin la weynaa ma ihiye, waxyaabaha mararka qaar.
Hadda waa dejiyey sawirkii wiilka, soo wac wiilkayga, xalli.
Qalad waa anaa asiga wacaayo, waxaa ku qaldantaa daar abti inaa sawirkayga meesha saarto, mamnuuc waa waxyaabaha.
Kuma qaldana, codkaaga xitaa inaan deen ka xishooda macaan, codkaaga xitaa aan ka xishooda.
Anaa asi la hadlayo daahir, anaa asi la
Hadda waxa hadda naga dhameeya hawsha, adiga maxaa wal murme?
Anaa xalinaa, qalad waa sawirkayga meesha saarto daar, anaa wacaa maxaa.
Hay, hadda waxa hadda waa yahay aan hawsha aan dhamaynay, cunuga aan dejiye.
Anaa wacaa sawirkayga meesha saarto.
Hay, wax hadda wac waay, hay wac aba.
Horta meeshaan wax la
Hadda hadduu soo waca ii sheeg.
Maya, wicitaankiisa boqol, wicitaankiisa wax minaa balan waxaa la mugta, lacagta waa dhiiba, waqtigaasaa dhiiba, waqti balanaa la iska rabaa.
Hadda hadduu ku dhaho ii sheeg kuuri intaan kula hadlaayo, hadduu ku dhihi waayo codkan markaa fasaxayna, waa dhegeysiinaa hadalka wixii dhex maray.
Warka waa dhan wicitaankiisa su
Jilac maana ilmaha dhalinyarada waxaan rabaa ilmaha adeerku ahaa iyo dadku inaan ixtiraamo, inaan respect siiyo yaa rabaa. Intuu qofka respect siinaya respect siiyo. Aniga meeshaan qofna mushaar kama rabo, haddaan lacag qaato $1 kaama rabo. Aniga dar Ilaah u shaqeeyaa, nin saahidahaan ahay. Waxaan arkay dadka inaysan haysan cadaalad, tan saasaan kugu dhex jiraa. Qof kasta waa leexaya.
Waa mahadsantahay.
Been baa la iga sheegay.
Waxa lagu soo aadaaba intaas. Shaqo fiican, shaqo fiican haysaa.
Waxaan rabaa inaan dadku yeeshaan Markaas qabsataan meel marjaca oo loo soo dacwoodo oo micnaha wax idinkala dhahdo yaan rabaa.
Shaqo fiican meesha ku haysaa.
Hadda nin baan abgaalaha kugu xigay ugaaska yidhahdo oon lacag uga soo dhacshay, nin Murusade ah, ma fahamti? 20 dhowr kun oo dollar. Fiiri, $1 kama raba aniga. Aduu maaragta qof loo yar 20,000 soo dhicinayo, haddana aan $1 kaa rabin.
Maya, dhib male, waa shaqo fiican haysaa. Waxaa waaye Ilaahay xaggiisa abaalmarin ugu helaysaa adiga.
Ah, fiir marka inuu kugu celin kale, inuu kugu celin karo, fiir wiilka.
Waay daahiro, qof walba maxkamadda la keeno, qof walba maxkamadda la keeno, marka ugu horeysa waa loo nasteexeeyaa inuu xalkaas hoos u dhaqdo oo uu isku filan yahaa la weydiiyaa.
Waxba ima soo korkiisa waa arki lahaa
Qofkii aqbala ee baashiisa hoos u xalista maxkamadda ma la keeni doono. Laakiin muhiimaddu waxay tahay un qofkiis adkeeya ama qof wax yani inta ka qaata wixiisii ku adkeeya ama uu xoog sheegto oo kale, dee qaabkii u furantaa maxkamadda noocaas waaye. Hala fahmo baasha. Cid walboo la keenana waxa waaye ha garbaxdo.
Kibirka waa iska ilmo yar, adiga dhib ma lehe, ilmo yar waaye. Annagu inaan masaalix ka shaqaynaan rabnaaye, hasi kiirsanaado ninka Xawaadle. Laakiin waxaan ka rabaa, wuxuu dhahay beri ka hor ma wici karo. Maxaan samaynaa marka? Go'aankaaga muxuu yahay?
Ninkan intaan adig nagu dhex jira, ninkan waxaa warkiisa meel kasoo qaad ma lahan. Hadda kuu sheegaa, ninkan 23 ilaa 25 hadda lagu jiraa, 23 arrintan dhacday, ma garat? Marka arrintan Meeshaan maxkamadan in arrintan dhinac u ridaa laga rabaa arrintan. Haddii kale waxaa waaye ninkaana sugayna haddii la yidhaahdo khalaas, waa waxba meel kasoo qaad ma laha arrintaas. Maxkamadda maanta jaanus u helay, waa in arrinkaa meel u ridaa.
Horta labadooda WhatsAppkiis kugu keen, nambarkiisa waa kuu soo diray. Ninkan waaba maxaa sawirkayga loo soo saara? Sawirka Snapkan hadda soo dhigaynaa ka hor ilaa YouTube. Ma ogi miya maxkamadda xataa inay YouTube leedahay?
Halo.
Daata ninka si fiican ula hadal.
Calaykum salaam.
Team Drama inay YouTube leeyihiin maba ogaba jiisaskii iyo
Halo, maxaa ku haya?
Xanuunsana feeraha la dhowr igu jira walaa.
Gabadha maalinta maxay ahayd? Gabadha maalinta maxay ahayd?
Gabadhi oo maxaa la dhihi jiray, lambara hooyo ii soo diraa, gabadhiis ma xasuusataa?
Ma xasuusto, mana xasuusto waxaas. Ma gabadhii waxaa ahayd dhehaysay xamara lagu garaaca boondheer, naag ma dhibaanay garaacday?
Haa, sawiraanta xataa waa kuu soo diray, maalkii miyaa hataa kuu soo
Waxaas markaan raadso wax micno lama noqon. Maxaa dadku yaqaanay soo wacay? Waxaas lacag un baa rabtay, lacag reesad ahayd.
Imaanka siraaqada ii qaadaa ku dhaafta walaa lacag riwaka waa kuu soo diray, fiiri.
Waxaan maxkamadda waa ilbaxda sida hore maa. Maxkamaddu dad badan waxaa arkay kiis usoo samaysanayo say lacag ku helaan. Waxaas waa
Wallahi.
Maxkamadaana waa waalatay, maxkamadaana idinkana waa waasheen. Saan gabar kastoo oysaba lacag u siinaya, naagihii waa kibreen.
Abti, abti, fiiri, wallahi bilaa kansar Allah igu ridaa ku dhahay. Weliga ani maxaa la dhihi jiray, wax been ma sheegan.
Kiiskaaga boola loo tuuraa, kiiskaaga boola loo tuuraa. Gabadhay soo matiid Mariixaanan ah, wax saas sheegayso ma Mariixaan?
Mareexaana gabadha moo reexmadkii reexansiga iska dhigeen.
Haa, kiiskaaga waa dabagalay. Xitaa nin aabbaha yaqaan soo waxa wuxuu u yidhi sax waaye waxay kale sheegayso, laakiin wuxuu dhahay in naag ma dhibaana ay Xamar ku dhibaatayso waa been ugu dhaha, ma fahamti? Mar gabadha wuxuu dhahay hooyadeeda la safada waa feministo ugu dhaha naagta, ma fahamti?
Waxaas been waagto wallahi bilaa tala.
Naagihiina waa waashay, seen idinku aamini karaa? Naag kasta waxay ku leedahay waa duuduubanahay, nafta iga sii socoto, lacag baa idinku hurgufayaa, 2 maalin kadib waa soo fariisanaysiin, ee uuraan leeyahay, uur malihi. Waa i waasheen, waa i waasheen, waa i waasheen, maxkamaddina waa waasheen.
Fiiri. Abtinimo kugu imaaday, Soomaalinimo asaa cadaaladda kuu soo dhicinaa. Dadka waxaa u hela cadaaladda la soo dhicinayso horta ani waa faar qabiilsanima iyo dadka qaar ku qaraabadan iyo beenta sheego. Ilaahay iga sarreeyaa ku dhikan sababada igu riday. Kiiskay run waaye. Gacanta hadda wax kastoo gacanta ay iga darantahay xanuunaysa hataa aftarkeeda. Yaa abti.
Mac salaam, mac salaam, mac salaam, mac salaam. Naag kasta iwaal naagahana.
Warkiiska daraamadan aan kuu soo diray, ii wac nambarkaas, Daahiro.
Daahir Lejikaa sawirkiisa ka qaad.
Farxiyo wac, Farxiyo daraamo waaye, Farxiyo wac.
Military hadaa rabto hadli kartaa.
Niyo adiga ninka xaliso, aniga hay amrin maanta oo sawirkii dajay wayne ninka xaliso. May hadda la heshii waxoo ku leeyahay, maxaa dadkii ku diiday? Sawiraan ku jira ambo soo xalis asma wacad. Fiiri ninka waxaa tiri, fiiri ninka codka uu kaasoo duubay keenay ishid ilaa hadda ma shido ku ixtiraamaya, ima ixtiraamaysid, maxkamaddii adi amraysaa. Mac salaam, mac salaam. Waxba aan la hadlin weligaa, ha soo hadlin. Ciao niyo waxaa ka sheekeynaysa waa ku ixtiraamay, respectigan ku sameeyey, respecti maba lihidba. Waxayna dhex marma lacag kugu leeyahay waryaa.
Codka noo daar, Daahir, codka noo daar asaa.
Maxay tahay waxaan dhex mar lacag kugu leeyahay? Cunuga maskiinka lacagtiisa sii waryaa, dadka awood ha u sheeganay. Adeer waa ku xusbayn. Qacbadii ku dhasho wasa bax, tuuga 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 xunatay walba abarka gaalaha horaa u dhuuqay, bax baasta iyo baasta ku dhal tag, annagaa ku xusbayne. Adoo xuna timaha bulbulka anaga taa inaad maanta oo dhan waxayso tag codkiisaan shadaya tuuga tuuga dhal.
Sawirkana si fiican loo arka, isaga naagta cadaankana soo saara ajaanibka.
Injineer, waa islaamay niyo. Arrintaada kama aamusin, ma garata? Arrintaada saaxiibow kama aamusin. Arrintaada saaxiibow waxaa waaye waa ugu taagantaa walaa, waxaa ka aamusi kara ma aha, ma fahanti?
Niyo saaxiib, Ramadaana lagu jiraa, inta Ramadaanta laga baxayo aan isku dulqaadano insha Allah. Saaxiib, bacda Ramadaan saaxiib waxaaga waxaa ku dadaala Ilaah idinkii saaxiib haddaana dhimanin.
Aaw codka keen, soo wadir. Warniyo waxaana maadi, maxaa noo soo wacaysaa maanta hore? Halow. Ha.
Eighty.
Maxaa rabtaa? Maxaa rabtaa isoo wacday maanta hore? Maxaa rabtaa ku dar?
Jawaabta kiiskii maxaa ka leedahay?
Hal xaboon ka qabaa kiiskaaga mal beenaa sheegaya qoxbe.
Abtiyo soo been u sheega.
Hal kelmo oo karuna male, annaga hana weerarina ina lacag ooda rabtin, lacagna ilmahay baxay ka tag.
War ku dami, ku dami, ku dami.
Hay soo wicin mar dambe.
Blogna futada ka geli.
Hay soo wicin mar dambe, jaw bah imanka lagaa qaadiyo kullu lacag.
Ma taqaana miyaa odaga markuu xanaaqsan yahay?
Tuuganimo iyo qaa'inimo iyo xaaraan.
Markuu faraxsan yahay ma iska soo wacdo.
Maxkamaddu indheeda waa furan yahay caawa.
Maxkamadda caawa oo kale sheex ma cabin.
Wallah way cabdi, wallah waxaa dhacayaa maalin kasta beenay ugu baabaasha naago.
Baasha shaah baa saacadda maray wareegayna, saacadda maray wareegayna.
Iskaan soo saar ay soo dirso kuma dhihin shalay.
Mudgal, mudgal.
Baasaboorkaaga iisoo diraa ku dhaha, baasaboorkaaga iskaan soo saar ay soo dirso kuma dhihin shalay.
Muqalaskaan aan ka jaraynaa muqalaskan tuuga ah. Ummadiiba waxay rabaan in dadki ay Soomaalida.
Saaxib, anaa ku soo wacayo notalka ma qabatid waxa maahane maanta sabti waa xilli la soo waca maahane, anaa ku soo wacayo maalinta Isniinta, okay?
Ogaasoo raalli noqoniyo balanta ku fiicanahay maanta saaxiib xildhibaan imaaday waxaasa wallahi bilaa maanta ninka daba wareeganayo waa mashquulay inuu raaligelin weynaa ka dhiibaa. Wallahi saaxiib waa saxan tahay, maanta kuma soo dirin waraaqadii ninka, laakiin inuu diyaariyo in kale hadirtaan aan weydiina. Anigana wallahi maanta ma wicin, ilaa baa iga sarreeya, waa hilmaamay. Bal saaxiib jaanis isii, anaa kusoo wacaayo ninka wacaayo hadirtaan wixii
Taleefanka dhulka dhig, Daahir,
kaaga soo diraa waraaqadii. Raalli iga noqo saaxiib, intaasoo kaliya dulqaado codsi.
Okay, kow, kow, labo, saddex.
Daahir, Taleefankaaga dhulka dhig, uu badboodu yahay gadaal.
Maya, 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 meeluu saaran yahay, meel ku jiraa maaha boodboodka maahane.
Haddee birbirqa ku
Mudgal, gal, mud soo sisay, mudgal. Kow, labo, saddex, afar. Mudgal walaa ka soo bax haddii soo waco, okay.
Kaabe, ani waxaa ka hadlaysa dhan waa fahmi lahaa koodhe, laakiin anyway waxaan kuu sheegaa waxay tahay tomorrow hadduu Alla idmo invitationkaaga waa kuu soo dirayaa, 500% waa guarantee, ma garat? Marka tomorrow waa iga haystaa, ani intaasoo keliya kuu sheega ogow. Marka laakiin intaas wax dhaafsan ma aqaano, so waxaa ogaataa marka baalkaas beri aniga waa iga haystaa insha Allah hadduu Alla idmo. Kaabe, anaa kusoo wacay berito, ni hadda meel buuq badanaa ku dhex jirayaa, anaa kusoo wacay berito, wax walba beri asama laga insha Allah hadduu Alla idmo. Magaalada joogaa dadaa la
Iska ilaaliya qofkaas tuugaa, iska ilaaliya.
Niyo isbitaala joogaa, markaa jaanis ku hel anaa kusoo wacaya. Kiisa ugu furan, wicitaanka iga dhaaf please saaxib, wallahi kiis adaga ugu furan, adoo mahadsan anaa kusoo wacaya, okay?
Okay, been qaayin, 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 tuug, tuug iskale.
Inta soo jeedaysid waxaa kusoo wacayaa saacad kadib ama 40 daqiiqo kadib intaa soo jeedaysid, haddii kale tani beritaas maqalnaniyo, ma garat? Waan wada hadalna beri, okay?
Tuug, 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 been, been.
Aniga horta adiga wax badanaa kaa qaldan, ma garate? Qofka biniaadamka inuu iska hadla ma ahan. Adiga niyow iska hadalka faraha badan jooji, ma fahante? Cid xoolahaada adig kaa dhacda ma jirto. Hadallada qaar aa ku hadlaysid wax wanaagsan ma ahan, ma garate? Niyow howlaa lagu qabtay inay dhahdo waxba ima qabanin horta waa wax oo aad u foolxun waa, ma garate? Wixii caddeynteeda yaa lahaayaa in laba mar wax kuu qabtay. Marka hawsha dhamaystiray u baahan tahay, marka inaad iska hadasho wax wanaagsan ma ahan. Koley barita marka qadka soo gasho isoo wac oo wada hadleen ani adig. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkii. Niyow labadeena maanta iskama warqabno, laba wadanaa kala joognaa, ma garata? Laakiin niyow aniga aada u xanuusta maalmahan, dabcaana ahay, sariirta kama kortaga, ma garata? Niyow xanuuna ay qabtay, marka alxamdulilah.
Hadda waa soo roonaanayaa, laakiin waa xanuunsanay maalmahan ba aad u xanuunsanahay. Marka lacagtana niyo waa diyaar. Waxaan kaa codsanaya oo keliya inaad wax yar jaanis siiso intaa ka caafimaadayo. Labo, qolaha hadda wax u xirayeen waxaan rajeynaya inay beri Isniinta ah ama Talaadada visa loogu soo jawaabo. Haddii loo soo jawaabana lacagtooda waa diyaar. Lacagta waa ka qaadaya oo viisiyada usoo baxa waaye. Haddii kalena kole dhib malahan. Adiga intaana ka caafimaada weygaan bal wax yar jaanis isi oo codsi kaa codsanaya, magarata? Niyo dabcaana noqday, qandhi iyo jir xanuuna ka bixi waayey, corona inuu igu dhaca umaleynaa, ma garanayo. Marka waa ku kaasaa walaalkii, raallina iga noqonanayo. Messagekaaga waxa usoo jawaabaya xanuuna ay qabta le waaye.
Nin Soomaalida kaalay, wallaahi Soomaalida anaa ka xalaala. Ani waa kaasa caawa dad baa lacag u haya, bal qofka xoolihiisa u baahan hay weydiisto. Dad badanaa xoolahooda hayaa, bal caawa qofka xoolo u baahan dii soo wax lacagtaad ii haysa isii ha yidhaha iga qaaday. Hadday maalin ka badan ku qaado tuuga waryaa, dadka waa tuuga Soomaalida. Wallaahi oo billahi tala anaa xalaalkaa dadkan. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billahi. Ilaah warsaaqada noo waasicay, ilaah warsaaqada meel fiican naga sii. Ilaah haddaan qof bini aadan xoolihiisa aan laalaabi karin gogo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa ku salaamay walaalkii. Niyow, labadeena maanta iskama warqabno, laba wadanaa kala joognaa, ma garata? Laakiin niyow, aniga aada u xanuusta maalmahan, dabcaana ahay, sariirta kama
Alla been badana, alla been badana.
Waa kuu maqanahay, si degdega kuusoo gaaray, si degdeg ah.
Ilmo meed maa ku dhex baktiyey? Ilmo meeda waa xanuunsanahay kulahaa, jiro badana.
Jiro badana.
Macruura ku dhex baktisay.
Ninkan kalaam xalaala ma yaqaan, kalaam xalaala ma yaqaan.
Waa sax, horta codkaas aa kuusoo duubo walaa daacada iga eeg, ma fahante? Sababtoo aniga halka sida optionkii aan kugu soo diri karo waxay tahay Premier Bankigaas waaye. Amsa kale anaa ku duwaa. Marka ay sheege diyaar waano hadda waxba hadda sugaaya.
Uurka waa gaasaa, waa gashay ilmaha.
Warasay soo gasho wax fiican aan kuusoo diri doonaa, kadibna waqtiga kale aan kuu qabanayo waa kuusoo sheega. Adiga 3 week, 2 week kadib anaa kusoo dhaca.
Acuudu billah, war qofku been badana.
Sax waa sax, kaarkayga lacag ma soo galin, ilaa waa iga sarreeyo weli 00 tagaya ufaad qolaa lacag soo shubeyso. Haddana hor kuu sheegay daraadii koreysa adiga wiigan gudihiisa insha Allah inay kusoo shubaan aan rajeynayaa iyo anaa taada kaaga baahi badan. Marka ii sheegay hasdhin odaga tani heelka ma lahan, waa ka leeyahay habeeni.
Okay, sheegaan ku hayaa marka. Arrin muhiima ku hayaa.
Haye.
Hooyadaa idilada ku dhashay iyo baastarada ku dhashay anaa kuusii maxkamadda aad sheegayso si hooyadaa us ha ku
Waa tug, sheega ku haya marka. Ninkan waa muqalas. Anaa ku haya il fiican ba ku haya. Kunkaaga ha qasaartay doonto awist arrintu soo wac markay ku taha labada duur. Maxay joogtaa? Intee joogtaa adig? Intee joogtaa? Intee joogtaa ku weydiiyey?
Aniga ma haystaa?
Haa.
Aniga waxaa joogaa Nairobi aa joogaa.
Berri labada duurnimo markay ku tahay soo wac, soo sii nambarkii soo qaadataan. File ayaan kula buuxinayaa oo booliiska oo Serbia, ma fahamtay? Ninkaan oo kale qaybta oo dadka smugglinka iyo human traffic ka shaqeeya yaa loo gudbinayaa. Ninkan lacagtaada kuna samaayo u xirma, cod fiican ka haysaa.
War aniga hadhunta daadata lacagta ninkaa gacan bireed lagu soo qabto, ummadda laga qabto, la xiro.
Intaas bay samaynaa, ma rabno lacag iska ilow baad lacag ilow.
Lacag waaba hilmaamay, wax badan aan ogaa aniga, wax badan aan ogaa inaan qabto. Soomaalida kale oo iga dambeyso su u dhicin ninkan, tallaabo in laga qaadaa rabaa ninkan.
Bes iska dhaafaan guri. Hadda wuxuu leeyahay, wuxuu isoo qorayaa berita lacagtaasi Premier Bankiga ku shuba ay dhaaf ka qalay isoo qoray, laakiin waxbaha ka qaleynba waa qof qaacina.
Yani ninkan haddaanan ummadda laga qaban, wax badan uu qariba. Ani $1000 waaba ka sabri kara, waxba ilama ahayni, laakiin hadda wax badan, wax kaloo qaribaa ka badan.
Bes iska dhig marka beri noot.
Kiiskan kale maamada kuu soo saareyna Cusmaan waan salaamayaa, sida kaamirada kula ku.
Nambarkan hadda kusoo diraya weyney.
Ninkaa tuuggaa sawirkiisa meel kasta.